بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 130aad oo suuratul ancaam ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay qolooyinkii shayaadiinta ahay oo jinniga insiga ahay ma'aalkooda qiyaamo waxa uu noqonaayo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay. Haddana Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu watacaala sida aan ugu raaxaynowdha Ilaahay cusaada oo jinniga insiga oo waxa weeye barkood barka kale ay ugu tamatuceen, waxaanu maaragtay waa uga wili yeelaynaa howdha Ilaahay daalimiinta barkood barka kaleentood, ama waxaa weeye daalimiinta barkood barka kale ayaanu ku sallidaynaa. Sababtuna waxaa weeye dha Ilaahay waxa ay kasbadeen oo macaasi ah. Marka weli waxaa noo sii socda khidaabkii maalinta qiyaamo lala khidaabaayey jin iyo insi, kuwii shayaadiinta ahay ayaa Ilaahay weli nooga warramayaa sida maalinta qiyaamo Ilaahay ugu falleexaynayo calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Aayaddaa marka waxay noqonaysaa ziyaado oo Ilaahay tawbiiqooda uu sii ziyaadinaayo. Maxaa yeele Alla subxaanahu watacaala markii hore labada fariiq ayuu Ilaahay haydaarteeyey oo Ilaahay khidaab ayuu ku jiheeyey jinniga. Marka labaadna haddana Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantood ayuu ku jihaynayaa waana haydaartaynayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisiyow iyo wal insi, insiga jamaacadiisiyow, alam ya'tikum sow idiinma imaanin rusulun rusul oo minkum idinka idinka mid ah. Ilaahay sidaas wuxuu ugu leeyahay calaa lisaanilmalaa'ikati weeye, saan hore u soo marnay. Yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisiyow iyo wal insi, insiga jamaacadiisiyow, alam ya'tikum sow idiinma imaanin rusulun rusul oo minkum idinka idinka mid ah. Majmuuciina ayaa loola jeedaa oo bacdi ah oo ku rumoobaayo insigaa layidhi. Waxa weeye rusul oo jinniga Ilaahay sooma dirin, oo jinni waxaa weeye nabi iyo rasuul midna ma noqdo isagu. Marka rususha jinnigu waxaa weeye kuwa rususha insiga ka qaata dacwada oo ummadahooda gaarsiiye weeye, sida aan ku tegi doono. Rusushaasoo yaqusuuna ku qisoonaaya calaykum korkiina aayaatii, aayaadkayga qur-aankaa ku qisoonaaya. Rusushaasoo yaqusuuna ku qisoonaaya calaykum korkiina aayaatii, aayaadkayga, oo wayundiruunakum idinkaga digaaya liqaa'a yoomikum, yoonkiina la kulankiisa, haadaa oo midka kan ah. Maalintan hadda aad taagantihiin rusul idinkaga digaysa soo idiinma imaanin. Sidaa markii la yidhaahdo qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, hadda waxa maadliga looga cabiraayo waa litaxaquqi alwuquuc weeye, wax dhacay baa laga dhigayaa. Qiyaamayn arrintaas ay qabsanayso ayaa xaqiiqaho Ilaahay noo xaqiijinayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, shahidnaa waan ka markhaati kacnay calaa anfusinaa, naftayna waxaan uga markhaati kacnay in risaalada nala soo gaarsiiyey oo rusulo ay noo timiday annaga nagamida dacwadana ayna soo gaarsiiyeen. Ilaahay wuxuu yidhi qaala tacaala soo qadara alla wuxuu yidhi, macnaha meesha su'aal waxaa ku jiri karta la dhihi lahay oo hadday rusul u timiday inay markaasi sidaan ay noqdaan oy naar mutaystaan maxaa ugu wacan? Alla wuxuu yidhi waqarad waxaa kedisay hum ayaga ayuu dha Ilaahay jinnigaa iyo insigaa alxayaatu noloshii addunya oo dhoweed. Waxa ay ku kasoomeen waxaa weeye xayaatu dunyaa oy ugaga tageen Ilaahay daacadiisii iyo wixii ay ku mutaysa lahaayeen in Ilaahay janno uu ku sawaabiyo. Maxaa yeelay adduunka dad badan oo kufaar iyo maaragtay cusaadba leh xayaatada adduunyada ayay ku kasoomeen oy ugaga tageen daacadii Ilaahay. Waqarad waxaa kedisow dha Ilaahay hum ayaga alxayaatu noloshii adduunyaa oo dhoweeday markaasaysan rumayn. Wa shahiduu waxay uga markhaati kaceen dhahay alle calaa anfusihim naftooda annahum ayagu kaanuu inay ahaadeen kaafiriina kuwa kaafiriin ah. Wa shahiduu waxay uga markhaati kaceen dhahay alle calaa anfusihim naftooda dha Ilaahay annahum ayagu kaanuu inay ahaadeen kaafiriina kuwa kaafiriina oo kufriyey. Daalika kaasow dha Ilaahay waxa la ishaarayo mushaaru ilayhigu yahay waxaa weeye rususha la soo diray. Daalika kaasow dha Ilaahay oo irsaalu rusulkaa an lam yakun waxaa weeye waxay noqonaysaa waxaa ku qadaran laam ayaa muqadara weeye, waana mukhafafatu min asaqiilati. Ilahay wuxuu yidhi daalika kaas oo irsaalu rusulkaa An lam yakun liannahu sha'niga ayay ku ahaatowdha Ilaahay lam yakun uusan ahaanin rabbuka rabbigaagu muhlika alquraa qaryo mid halaagaaya bidulmin bisaabi dulmin dulmi sababkiisa ku halaagayaydu samaysay. Wal xaal ahluhaa qaryadaas ahalkeediina gaafiluuna kuwa kaafiliin ay yihiin oo rusulba aan loo soo dirin. Marka hadda rususha waxa loo soo diraayo cudurdaarkooda ayaa la baabi'inayaa, oo waxa weeye waxa arrintan loogugu cadaabaayo oo waxa weeye dhibaatada ay dhacayso waxa weeye markii rusul la soo diro ay beeniyaan ayay ka dhalanaysaa arrintaas. Markaasuu dha Ilaahay daalika taas oo rususha dirideed ah an lam yakun liannahu sha'niye lam yakun inuusan ahayn weeye rabbuka rabbigaagu muhlikal quraa qaryo mid halaagaayo. Qaryada hadda ahalkeedii baa loola jeedaa bidulmin dulmina u halaagaayo oo ay samaysay. Walxaal ahluhaa ahalkeeduna gaafiluuna kuwa halmaansan yihiin oo aan rusul loo soo dirin oo aan diin loo caddaynin Ilaahay ma halaagaayo. Maxaa yeele Allah wuxuuna dhihi doonaa wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcasa rasuula, axad annagu ma cadaabayno ilaa aan rasuul uga soo dirayno. Marka markii rasuul la soo diro oo la rumay waayo markaas ayaa cadaab la mutaysanayaa. Markii diinta ina Ilaahay soo diro diin rasuul lala soo diro oo la fahmo oo la qaado waayo dadku markaas ayay cadaab mutaysanayaan. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala welikullin kulla arka waxaa u sugnaaday dha Ilaahay darajaatun darajaat. Hadda waxaa laga wadaa welikullin min alcaamiliina weeye. Ruux kasta oo camal samaynaayo oo camal falaayo shar iyo khayraba wuxuu ahaada ahaadee welikullin kulla arka waxaa u sugnaadow dha Ilaahay darajaatun darajaadow Ilaahay. Waxaa laga wadaa jazo mimaa kii xaggiisa ayuuna uga sugnaadow dha Ilaahay camiluu ay camal faleen oo khayr ama shar ah. Laakiin hadda waxaa la yidhaahdaa naarta waxaa la yidhaahdaa darakaad ayaa la yidhaah, jannada darajaad ayaa la yidhaah. Hadda waxaa weeye waxaa layska qalibay jannadiyaa la qalibay, waxaa weeye lisharafihaa weeye. Markaasaa darajaad ayaa laga cabiray oo kuwa kufaartaahi darakaad ayay iska leeyihin, darajaadkaa mu'miniinta iskale. Mimaakii xaggiisa uga sugnaadow dha Ilaahay camiluu ay camal faleen oo khayra oo shara weeye. Wamaa rabbuka rabbigaaguna ma ahanow dhahay Alla subxaana wa tacaala biqaafilin kii halmaansan camaa kii yacmaluuna ay camal falayaan. Oo qofkii khayr sameeyey iyo qofkii shar sameeyey rabbigaagu qaafil kama ahanow dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa rabbuka rabbigaagu ma ahanow dha Ilaahay biqaafilin kii halmaansan camaa kii yacmaluuna ay camal falayaan ama camalkii tacmaluuna camal falaysiin oo khitaab lagu jehinaayo ah khalaa'iqda. Wa rabbuka rabbigaagu yow dhahay Alla subxaana wa tacaala alghaniyu allahu deeqtoon weeye. Alla subxaana wa tacaala khalqigiisa waa ka deeqtoon yahay, cibaadadooda waa ka deeqtoon yahay. Maxaa yeele haddan Ilaahay wuxuu nooga soo warramay qof kastoo caamila in camalkiisa lagu jaasinaayo. Marka hadda waxa weeye camalka oo khayrka ahoo la samaynaayo oo addoomanku la imaanayaan Ilaahay waa ka deeqtoon yahay. Macaasida ay samaynayaan kufaartu iyo munaafiqiinta iyo cusaadune Ilaahay waxba uguri mayso, waxba ka dhigi mayso. Marka meesha waxaa laga ixtiraasayaa inaan Ilaahay camalul caamiliin uusan u baahnayn. Markaasuu dhahay Ilaahay Alla subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabayo iyo qof kastoo muumin oo khidaab uu ka suurtoobo, wa rabbuka rabbigaagu yow dha Ilaahay alghaniyu allahu deeqtoon weeye. Can khalqihi wa cibaadatii weeye, khalqigiisa iyo cibaadooda Ilaahay danka ma laha. Biraxmati yow dha Ilaahay raxmad allahu u saaxiiba weeye. Alla subxaanahu wa tacaala waa mid raxmad badan. Biraxmati waa khabar labaad weeye. Wa rabbuka alghaniyu mubtada khabar isaga, biraxmatina khabar labaad weeye. Biraxmati yow dha Ilaahay naxariista allahu u saaxiiba weeye. Alle in yasha alla haddou doono yudhibkum waa idin teginayaa. Waxaa markaas laga khidaabaye qolooyinka ahlu Maka ee rasuulka soo horjeeday. Yaa ahla Maka weye, Ilaahay haddou doono way idin halaagayaa. In yasha alla hadduu doono yudhibkum waa idin teginayaa, wayastakhlif wuxuu ka Khaliif yeelanayaa min bacdikum gadaashiina maa yashaa wuxa uu doono oo khalq ah. Anuu idinka idin baabi'iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu wuxuu bedel qaadanayaa kuwa aan idinka ahaynin. Wayastakhlif alla waa ka Khaliif yeelanayaa min bacdikum idinka gadaashiina maa yashaa waxa uu doono oo khalqi ah. Kama ansha'akum soo idiin amaamuday min duriyati qoomin qoom duriyadooda idinkaga amaamuday aakhariina oo kale. Marka waxaa weeye dad waxaa jiray kufaarahay oo markaasi ayaga la baabi'iyey. Dadkaas marka waxaa weeye dadkii mu'miniinta ayagoo ka soo haray duriyadii ay dhaleen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ka abuuray oo intaasoo dhan macnaha asmaana soo socday.
Markaasuu dhahay Ilaahay kamaa ansha'akum sow alla idiin abuuray min duriyati qoomin qoom duriyadooda idinkaga abuuray aakhariina oo kale. Adhabahum alla waa tejiye kuwaas. Meesha waxaa ku jirta walaakinahu abqaakum, Ilaahay idinka waa idin baaqi yeelay raxmatan lakum iyo haddaad tihiin ummatu Maxamed adinka waa laydin baaqi yeelay raxmad Ilaahay daraaddeed. Marka hadda waxaa weeye kufaar iyo maaragtay mu'miniinba wixii rasuulkeena intii la soo bixiye ka dambeeyey cadaab isti'saala ku dhici maayo. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatusalaam intuu joogay saasay yeelay. Rasuulkeena naxariis baa loo soo bixiyey, cadaab looma soo dirin. Oo waa taw dhahay alla subxaanahu watacaala wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rasuul sidaas la yidhi ma jiro. Rusushii hore hadday ummadahoodu dembi ay galaan wixii rumeeyo mu'miniinna waa la korinaayey, wixii gaalana waa la halaagaayey. Marka hadda kufaartan dembi kasta gelaysa iyo dadka maaragtay munaafiqiinta cusaada oo aan loo qabanayn oo adduunka la jiid geynaynin waa raxmadda rasuulkeena calayhi salaatusalaam Ilaahay koonkan uu ku camimay. Raxmadda nabiga calayhi salaatusalaamna hadda intou noolaay iyo intuu geeriyooday raxmaddii Ilaahay uu la soo diray adduunyadan mar walba way taallaa. Inamaa kii tuucaduuna laydin yaboohaayow dha Ilaahay oo saacad iyo cadaab ah la'aatin mid imaanayo weeye, shakina kuma jiro. Inamaa kii tuucaduuna laydin yaboohaayow dhahay alla subxaana watacaala la'aatin ow dha Ilaahay mid imaanayo weeye. Waxa laydin yaboohaayo oo cadaaba oo saacada waa wax imaanayo shaki uusan ku jirin. Wamaa antum mana tiidiinow dhah Ilaahay subxaana watacaala bimucjiziina alla kuwa cajis gelinaayo oo cadaabkayna kama fakanaysaan buu dha Ilaahay. Wamaa antum ma tiidin bimucjisiina ay faa'itiina cadaabanaa weeye, cadaabkayna kuwa ka fakanaayo ma tiidin. Cid cadaabka Ilaahay ka baxsan kartaa ma jirto. Cadaabka alla uu yaboohaayo na waa imaanayaa. Qul waxaa u jira hawdha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow qolooyinka mushrikul carab ah, yaa qowmi qoonkaygiiow icmaluu camal fala calaa makaanatikum xaaladiina ku camal fala. Inii aniguna caamilu mid camal falaayana xaaladaydaan ku camal falayaa. Fa sawfa jeer dambana taclamuuna waa ogaa doontiin man ruuxa takuunu lahu ay u ahaanayso caaqibatu daari daarta ciribteeda ay u ahaanayso caaqibada maxmuudada oo ku daaril aakhirati ahaatay. Marka hadda aayaddan waxaa weeye rasuulkeena calayhi salaatusalaam intaan jihaadka la farin nimankan hadda kufaartaana tahdiid baa loogaga dhigayaa. Aada amarkaana waxaa weeye xaqiiqo maahan, waa tahdiid iyo zajri weeye. Waa ula macno yahay icmaluu maa shi'tum. Iyo nabiga calayhi salaatusalaam xadiiskiisa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, haddaadan xuseynin waxaa doonta samey waxaad ka heshaad leedahay weye. Alla markaa wuxuu yidhi subxaana watacaala qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow waxaad u dhahdaa hawdha Ilaahay yaa qoomi qoonkaygiiow icmaluu camal fala calaa makaanatikum xaaladiina ku camal fala, sidaa hadda atiin isaga camal fala. Waa tahdiid waxaad ka heshiinaad leedihiin weye. Inii anigu caamilu mid camal falaya ayaan ahay ama xaaladaydaanaan ku camal falayaa, sidaan aan ku suganahay oo iimaankaan ayaan ku camal falayaa. Fa sawfa jeer dambane taclamuuna waad ogaa doontiin maniladii weeye, maniladii midka takuunu lahu ay u ahaanayso caaqibatu daari daarta ciribteedu. Waxaa weeye alcaaqibatu almaxmuudatu yaa laga wadaa, ciribta maxmuudada oo la ammaanay oo daarul aakhira ahaatay. Anaxnu am antum weeye, inay annaga tahay mu'miniinta iyo idinka waa kala ogaa doontiin. Inahu sha'niye laa yuflixu daalimuuna, daalimiintuna ma liibaanayaan. Inahu sha'niye laa yuflixu daalimuuna, daalimiintu ma liibaanayaan oo kaafiriintaani liibaan laga sugi maayo dhah Ilaahi subxaana watacaala. Hadda inahu laa yuflixu daalimuuna waa isti'naafaa layidhi, waxay ka dhigan tahay jawaab in markaasi waxaa weeye ay u noqoto su'aal oo muqadaran weeye, oo masalan ba idoo la dhihi tegay oo su'aal la keeni tegay maa caaqibatuhum ciribtoodu maxay tahay ee la dhihi tegay inahu laa yuflixu daalimuuna, saas oo kale weeye. Su'aal oo muqadara oo meesha ka hadsan ayay jawaab u noqon kartaa. Wajacaluu way yeeleenow dha Ilaahay, lamiirkan waxaa loo celinayaa kufaaru Mako. Wajacaluu way yeeleenow dha Ilaahay lilaahi alla waxay u yeeleen mimaa kii dara'a uu abuuray oo min alxarsi ow dha Ilaahay zarciga beeraha kamida ow dha Ilaahay wal ancaami nimcooleyda kamida nasiiban nasiib ayay alla u yeeleen. Nasiib oo waxaa weeye ay u sarfinayaan, waxa weeye ay u sarfinayaan martidooda iyo masaakiinta iyo shurakada asnaamta ay caabudaayaan ay u sarfinayaan. Asnaamta hadda wax cuni maysa sadanadeedaa loola jeedaa kuwa ka adeegaaya. Alla wuxuu yihi subxaana watacaala meeshaa marka waxaa laga gelayaa qabaa'ixdii foolxumayaashii waxyaabihii dunuubtaada foolka xumaay iyo dhaqamadii xumaay oo ay samay jireen mushrikul carab.
Iyo caqligoodu caqli khasaaray oo la yacmay oon faa'iido lahayn inuu yahay. Wajacaluu jacaladu waa ficil maaligooduna faacil weeye. Lilaahina waxaa weeye jaari majhuur oo ku tacalluqaya shay maxduuf oo mafcuulu saani oo muqadama. Nasiibana mafcuulu awal oo mu'akhar ay noqonaysaa. Mimaa dara'ani jacaluudaasay ku tacalluqaysaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wajacaluu way yeeleen owdha ilaahay kufaaru mako lilaahi alla waxay u yeeleen mimaa kii xaggiisa ay ugaga yeeleen dara'a uu abuuray oo min alxarsi ow dha ilaahay nimcooley min alxarsi beeraha xaggooda zarciga weeye badarkaa loola jeedaa iyo wal ancaami nimcooleyda nasiiban nasiibay u yeeleen. Nasiib waxaa weeye yasrifuunahu ila alaytaani waalmasaakiin walishurakaa'ihim nasiiban weeye yasrifuunahu ilaa shajaratiha. Faqaaluu waxay yidhaahdeen haddaa ilaahay noo sheegaa nasiibka. Faqaaluu waxay dhaheen ow dha ilaahay haadaa midkaani lilaahi alla ayuu u sugnaaday bizacmihim sida ay sheeganayaan. Wa haadaa midkaanina lishurakaa'innaa shurakadayna ayuu u sugnaaday oo waxaa iska leh shurakadaynaa iska leh asnaamta sadanadooda ayaa iska leh. Famaa kaana wuxuu ahaadow dha ilaahay lishurakaa'ihim shurakadooda u ahaada falaa yasilu kaasu gaari maayo ilallaahi ilaahay jihadiisa gaari maayo. Wamaa kaana wuxuu ahaaday lilaahi alla u ahaadane fa huwa isagu yasilu waa gaarayaa ilaa shurakaa'ihim shurakadooda ayuu gaarayaa. Saa'a waxaa xumaadow dha ilaahay bi'sa waxaa baas lahaaday maa yaxkumuuna waxay xugminayaan ayaa baas lahaadow dha ilaahay. Waxyaabihii khuraafaadka ahay oo carabtii jaahiliyada ahay ay samayn jireen ayaa alla nooga warramayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala faqaaluu waxay yidhaahdeen haadaa midkaani lilaahi alla ayuu u sugnaaday. Faqaaluudan waxaa weeye tafriic weeye oo wixii hadda la soo sheegay ayaa markaa la kala saarsaarayaa. Haadaa midkaanay yidhaahdeen lilaahi alla ayuu u sugnaaday bizacmihim sida ay ayagu sheeganayaan. Zacmigu waxaa weeye kadib weeye, been bay sheegayaan weeye. Wa haadaa midkaanuna lishurakaainaa shurakadayna ayuu u sugnaaday oo asnaamtayna ayaa iskale ayay dhihi jireen ilaahay. Waxaa la yidhi fakaanuu idaa saqada fii nasiibillaahi shayun min nasiibihaa iltaqaduuhu ow fii nasiibihaa shayun min nasiibihi tarakuuhu wa qaaluu ina allaha ganiyun can haada, sida ilaahay noo sheegaayo. Waxaa la yidhi waxay ahaayeen beerihii waxaa weeye waxay wax ka siinaan halahaana ilaahay baa lahay leeyihin, intaana waxaa iskale asnaamtayna iskale hay leeyihin. Marka waxay ahaayeen baa layidhi ilaahay nasiibkiisa shay kamida hadduu asnaamta nasiibkeeda ku dhaco, masalanba beerti bedelkeedu ay kala qaybsheen qaybta ay alla ay ku sheegeen qaybta asnaamta markay ku dhacdo waa ka soo qaadayaan baa layidhi. Qaybta asnaamta waxaa weeye waxay ilaahay nasiibkiisa haddii waxa weeye nasiibka ilaahay waxa ah haddii waxa weeye wax nasiibka asnaamta ah oo ku dhaco oo qaybta asnaamta ay ku sheegeen markay qaybta ilaahay ku sheegayaan asnaamta waxooda inay wax ka tagaan nasiibka ilaahay ay ku darsoomaan waa say igu sheegayaane way ka soo qaadayaan. Haddii masalanba waxa weeye nasiibka ilaahay ku magacaabeen inay wax ka tagaan nasiibka asnaamta ay ku dhacaanne waxay leeyihin waa ka tegaayaan. Waxayna leeyihiin in allaha ganiyun can haada, ilaahay kan waa ka deeqsoon yahay, isagu ilaahay qani weeye, waxaa weeye waa inuu u dhaafaahay leeyihin asnaamta waxooda waa u dhaafaya. Laakiin asnaamta markay wax ka tagaan oo nasiibka alle ay ku dhacaan way ka soo qaadayaan. Markaasuu dhah ilaahay famaa kaana wuxuu u ahaaday lishurakaaihim shurakadooda wixii asnaamta ay ku magacaabeen falaa yasilu kaasu gaari maayo ilallaahi ilaahay jihadiisa gaari maayo oo waxa weeye nasiibka ilaahay gaari maayo. Wamaa kaana wuxuu ahaaday lilaahi alle waxay alle ku magacaabeenne fa huwa kaasu yasilu waa gaarayaa ilaa shurakaa'ihim shurakadooda. Oo waxay leeyihiin ilaahay waa ka deeqtoonayaa loo la daayay leeyihiin. Ilahay wuxuu yihi saa'a waxaa xumaaday bi'sa waxaa baas lahaadow dha ilaahay maa yaxkumuuna waxay xukminaayaan. Almaqsuusu bidami ayaa maxduufka waxaa leeyahay xukmuhum haada xukunkoodan ayaa xun, waa xugun aad iyo aad u fool xun ayay samaynayaan. Allah haddana wuxuu yihi subxaana watacaala wakadaalika sidaasoo kale sida loogu ziineeyey waxyaabahaas ay samaynayaan mushrikiinta ah zayana way u ziineeyeen likasiirin wax badan oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah. Wakadaalika sidaasoo kale zayana likasiirin hadda waxaa weeye mafcuul faacilkiia ayaa dambeeya. Zayana way u ziineeyeen Likasiirin wax badan oo min almushrikiina mushrikiinta kamida qabla owlaadihim owlaadooda dilkeeda shurakaa'um shurakadooda. Waxaad marka haddaad isu geyso ficilka iyo faacilka waxaad dhahaysaa wakadaalika sidaasoo kale sida waxyaabahaas foolxumada loogu ziineeyey mushrikiinta zayana way u ziineeyeen shurakaa'uhum shurakadooda dha Ilaahay, shurakadooda likasiirin wax badan ayay u ziineeyeen oo min almushrikiina mushrikiinta kamida qabla owlaadihim owlaadooda dilkeeda inay owlaadooda laayaan oo owlaadda ay markaasi dili jireen gabdhahayna la duuli jireen. Arrintaas ayagana waxaa u ziineeyey shurakadooda oo jinniga ahaa loola jeeda, shayaadiinta jinniga ayaa waxyaabahaas u ziineeyeen dha Ilaahay. Waxayna ugu ziineeyeen oo caaqibatul amriga ay tahay liyurduuhum inay halaagaan ow dha Ilaahay. Amase waxaa weeye laamu tacliil weeye, tasyiinkaasi waxaa la cilaynayaa liyurduuhum ow dha Ilaahay inay halaagaan. Cilladu waxaa weeye waxay owlaadooda inay dilaan oy gabdhaha nooga diidaan ay ugu ziineeyeen shayaadiinta oo jinniga, waxa weeye inay halaagaanay rabaan. Iyo waliyalbisuu inay dheehaan calayhim korkooda ay ka dheehaan ow dha Ilaahay subxaanahu watacaala diinahum diinkooda ay ka dheehaan. Iyo waliyalbisuu inay dheehaan calayhim korkooda diinahum diinkooda ay ka dheehaan, diinkooda inay ka dheehaan oo iskaal ay ka geliyaan oo macnaha ay ka xumeeyaan oo wax ka dhex geliyaan aan sharci ahayn. Alla wuxuu dhahay walow shaa Allaahu alla hadduu doonaayo maa facaluuhu ma faleenow dhahay Ilaahay arrintaas. Arrintan hadda laga soo warramaayey oo waxyaabahan ay qaybinayaan macnaha waxaa Ilaahay ka wadaa haddii Ilaahay doonaayo low araada allaahu cadama tasyiini waalqabli maa facaluuhu weeye. Nimankan hadda waxaa weeye mushrikiinta Ilaahay wuxuu leeyahay allah hadduu dooni lahay inaan markaasi shaydaan wax u ziinaynin waxna aysan dilin ma yeeli lahayn. Hase yeeshee waxaa loola jeedaa ana allaha huwa almuujidu lilkhayri washari, Ilaahay isaga ayaa ahaysiiye khayrka iyo sharta weeye. Khalqiguna waxaa weeye ayagu waa asbaab oo daahiriyaa weeye oo sababay u noqdaan khayrka iyo sharta weeye. Ee waxa marjicoodoo dhammaan war shay kasta marjiciisa alla ayaa loo celinayaa, saasaa markaa leeyihi. Marka waxau dhahay caarifka la yidhaahdo Ibraahiimu Dasuuqi, man nadara lilkhalqi bicayni shariicati maqatahum. Waxau dhahay khalqiga qofka fiiriya oo caynu shareeca ku fiiriya waa u caroona hau dhahay. Waman nadara ilayhim bicayni alxaqiiqati, qofkii khalqiga ku fiiriya caynulxaqiiqana waa u cufra hau dhahay, asoo meeshaas ka qaadanaya. Bacdu alcaarifiina waxay yidhaahdeen alkullu taqdiiru mawlaana, wax kasta waxaa weeye rabbigeenna mawlaha qadarkiisa weeye ayay noqonayaan weeye, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala ta'siiskiisa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walow shaa Allaahu alla hadduu doonaayo waxyaabahaas inaysan maaragtay aa dhicin oo waxaa weeye tasyiinkaas iyo qabliga owlaa la dildilaayo iyo si haddaanu soo maraynayoo waxyaabihii ay kala qaybinaayeen maa facaluuhu ma faleenow dha Ilaahay ma yeeli lahayn, laakiin Ilaahay baa doonay. Fadarhum ka tagowdha Ilaahay kuwa mushrikiinta iyo wamaa yaftaruuna waxay abuuranayaan ka tagowdha Ilaahay. Fadarhum ka tagowdha Ilaahay hum kuwa mushrikiinta iyo wamaa yaftaruuna waxay abuuranayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeenow dha haddana Ilaahay subxaanahu watacaala haadihi middatanu ancaamu nimcooley weeye wa xarsun beer weeye xifrun oo la xarimay laa yadcamuhaa quudan maayo ilaa manduu mooyaan nashaa waanu doonayno bizacmihim say ayagu sheeganayaan. Wa ancaamun tanuna waa nimcooley yidhaahdeen ancaamtaasoo xurrimad la xarimay duhuuruhaa dhabaryaalkeeda aan la koraynin sidii sawaa'ibti iyo baxaa'irti iyo xaamkii. Wa ancaamun tanuna waa nimcooley yidhaahdeen ancaamtaasoo laa yadkuruuna aysan ku xusaynin ismallaahi Ilaahay magaciisa calayha korkeeda marka la gowracaayo. Waxayna intaas u dhaheenowdha Ilaahay iftiraa'an abuurasho oo calayhi calallaahi ay ku been abuuranayaan. Sayajziihim alla waa jaasinaya howdha Ilaahay bimaa kii kaanay ahaadeen yaftaruuna kuwa abuurta. Taas Ilahay waa ku jaasinaya. Marka hadda meeshan waxaa la gelayaa nooc kale oo kamida qabaa'ixdoodii anwaacdeedii kamida weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala wa qaaluu waxay yidhaahdeen maakii haadihi midatan aan dhihi lahay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen haadihi midatan ancaamu nimcooley weeye wa xarsun xarsi weeye waa zarci xisrun oo maaragtay la shiray oo la xarimay weeye laa yadcamuhaa mana quudanaayo ilaa man nashaau ruuxaan doonayna mahayne.
Waxay ka wadaan khadamada awsaanta asnaamta iyo keyrkooda bizacmihim siday ayagu sheeganayaan xujo ma laha. Wa ancaamuntanina waa nimcoolay yidhaahdeen, ancaamtaasoo xurrimad la xarimay duhuuruhaa dhabaryaalkeeda oo ayagan la kori maayo ka sawaa'ibi waalxawaami. Wa ancaamuntanina waa nimcoolay yidhaahdeen, ancaamtaasoo laa yadkuruuna aysan ku xusaynin ismallaahi ilaahay magiciisa ayaa korkeeda marka la gowracaayo, bal waxay ku xusaayeen asnaamtooda bismi laata waalhubal waalcuza ayay xoolaha ku gowracayaan. Haddana waxaa weeye arrintaas allay u nisbaynayaan say u xun yihiin. Markaasuu dha ilaahay iftiraa'an abuurasho oo calayhi calallaahi ilaahay ay ku been abuuranayaan, oo haddana waxaas ay samaynayaan oo ayagu ay jidaynayaan oo beenta ilaahayay kula been abuuranayaanoo alla ayaa raalli nooga ay leeyihiin. Markaasuu alla wuxuu yidhi subxaana watacaala iftiraa'an abuurashowdha ilaahay oo calayhi calallaahi alla ay ku been abuuranayaan. Saas ma sameeyeen. Ilaahay wuxuu yidhi sayajziihim alla waa jaasin doonaa bimaakii sababkiisoona ku jaasi doonaa kaanuu ay ahaadeenow dha ilaahay yaftaruuna kuwa abuurta. Oo waxaas ay samaynayaan oo ilaahay ku been abuuranayaan alla waa ku jaasinayaa, sidaas ayaana alla ugugu cadaabayaa. Casharkeenna intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.